Door wanaagsan dadkan dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo kormeeray qaybaha ay degan yihiin dadka ay markaasi abaaruhu saameeyeen ee degmada Afmadow. Mid ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo ka hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta Jubbaland. Dowladda Kenya oo ka baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee horyaalla ICJ da. Dowladda waa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ka socda shir ay Soomaaliya ka qayb gelayso. Tallaalka xanuunka coronaviruska oo la sheegay inuu soo gaarayo gudaha dalkeenna Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay diiday inay xiriir la samaysato Maraykanka.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee sanadka 2021. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeeray goobaha ay degan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Afmadow. Warkan Afmadow waxaa ka soo diray waryahayaga Xaanad Cabdi Yuusuf.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda MSF ayaa kormeeray goobaha ay ku nool yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Afmadow. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Afmadow Xasan Mursal iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda MSF oo dhowaan soo gaaray degmada Afmadow ayaa kormeeray tuulooyin hoostaga degmada oo ay ka jiraan biyo la-aan iyo xaalad caafimaad darro. Dadka ku nool tuulooyinka oo markii hore ahaa reer guuraa ayaa tuulooyinka nolol u raadsaday kadib markii ay abaaruhu saameeyeen xoolihii ay dhaqanayeen. Wafdigan ayaa sidoo kale soo indheindheeyey ceelasha biyaha ee degmada oo ay biyo ka cabayaan dad reer guuraa ah oo qaarkood kasoo hayaamay abaaraha xun ee ku dhuftay gobolka Gedo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Afmadow Xasan Mursal oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa sheegay in deegaanada hoostaga degmada Afmadow ay ka jiraan in si deg deg ah looga jawaabo. Hay-adaha iyo dowladda ayuu ugu baaqay in ay sameeyaan gurmad deg deg ah.
Oo ma dhowa riboorkii kasii dambeeyaan. Weliba waa dad aada u liita oo markii hore xoogaa xoola iyo in yar bay lahayn, xoolihiina hadda waa ka dhammaadeen. Guryahay ku jiraan oo dhan waa wada aqal Soomaali, waa dadka minority-ga la yidhaahdo ee aada u liita weeyaan. That's why aanu intaasoo kilomitir aanu u soconnay oonu u nimid. Ilmahooduna aad bay u liitaan. Waxaa laga helayaa ilmo kuwaasha marasmusaa laga helayaa. Tuuladani adeeg caafimaad ma laha. Saa darteed tiimkan OTP-ga waxaa isugu jira EPI, tallaalkii iyo daaweyntii iyo nafaqayntii ayuu isugu jiraa. 6 bilood bishii ugu dambeysaa socota. MSF ayaa naga support garaysa. 3 biloodba mar baa la sameeyaa. Markii xaaladda screen la sameeyo iyo intaasoo cluster ayaa la ogaadaa in hawshaan lasii wadi karo. Hadda waxaaba ka daran dayrtii u dambeysay dhulkan roob kama diin, dadka xoolihii way ka dhammaadeen, neefneefka haysteen waxay u aadeen North Eastern, roobka u dambeeyey ka daayay iyo gosha oo webiga leh.
Kuleel baa na keenay, alxamdulilaahi. Geel wuu naga caateysihi, geel waa naga caateysihi. Durmayaal baan rabnaa, dhaweysmo baan rabnaa. Alxamdulilaahi, dad oo jidku joog baan nahay, dad iska rafaadsan baan nahay.
Tan jirta taa waay. Dhukaan baa jira, gaala daawo buu u baahan yahay. Tan jirta taas waay.
Waan gartay. Ilaa iyo halkeed ka soo hayaan?
Ilaa iyo xagga Gade. Marka alxamdulilaahi, tan jirta taas waay. Tol baan u baahanna.
Jilaal iyo wax darnaanahaya loo aan naga caateysan oo naga fadhisa. Marka meelahaas iyo arwaad iyo kaxagga ay nooga rafaadsan tahay, biila-aan iyo jilaal iyo kuleel iyo abaar ayaa carriga iyo deegaanka ka jira.
Maxamed Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, Afmadow.
Hanad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo warkaasi Afmadow inooga soo diray. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Janna Gale oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta Jubbaland, gaar ahaanba waxa uu si adaga uga hadlay abaaraha xilligan ka jira qaybo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Abshiro Cabdirashiid qodobkan ha inoo sii dhammaystirto.
Xildhibaan Maxamed Janna Gale oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xildhibaanka uu baaq u diray hay-adaha gargaarka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday in maanta loo baahan yahay in dadka xoola dhaqatada ah ay abaaraha saameeyeen la garab istaago.
Marka dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland waxaa ugu baaqahayaa in ay gargaar degdeg la gaaraan ummadaas tabaalaysan ee oonka iyo dhammaanahaya rafaadka. Waxaan kaloon baaq u dirahayaa jaalidaha dibadda ee Soomaaliyeed inay gargaar degdeg la soo gaaraan ummadaas walaalahooda baahan oo oonka meesha ku leynahayo. Waxaan kaloo baaq u diray dhammaan maamulada ka jiro dalka Soomaaliya, hadday tahay state iyo maaragtay nooc walba isku jiraanbo, dhammaantood baaq waan u dirhayaa. Marka waxaan leeyahay ummadaas la soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badanna la soo gaaro, aqri adduun waa la isweydiin. Waxaan kaloo u baaqaya ganacsatada Soomaaliya dal iyo dibad waxay joogaanba, ayagana waxaan leeyahay ummadaas dee Soomaaliya waxaa lagu yaqaan inay isu hiliso oo marka dhibaatooyinkana kala dhacaan la isu gurmado. Marka waxaan leeyahay loo gurmado ummadaas walaalihiin ah, wax walba oo la gaarsiin karo intii doonaan hala ekada hala gaarsiiyo.
Maxamed Janna Gale oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorta degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in meelaha ugu daran ee abaaraha ay saameeyeen ay ka mid tahay degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoos yimaadaha, dadkana ay hadda ku jiraan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.
Waayadan dambe waxaad moodaa abaar inay saaid usoo laalaabanayaan. Saaad ogtihiinba dalka abaaraha ka jiro, qaasaan waxaa usii daran dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland nafteeda way sii kala daranta, waxaa u daran gobolka Gedo. Gobolka Gedo abaar xunba ka jiro, khaasatan deegaanka Ceelwaaq. Waxaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo emergency ah. Waxaa dhintay hadda sida laisoo xaqiijiyey afar qof baa u dhintay oon, laba carruur iyo hooyadood iyo nin kale weyn.
Xildhibaanku hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa hadda wax gurmad ah gaarsiinin dadka ay abaaraha saameeyeen.
Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin, annaguna aan markhaati ka nahay, in dowladda federaalka malaayiin dollar ay ku bixisay duulaanka ay kusoo duulaysa dowlad goboleedka Jubbaland, oo daabulada ciidamada oo dollar laga daabulahay Xamarna loo qaadahay ay malaayiin dollar ku baxday, 10 milyan iyo ka badan iyo dhowr 20 milyan ku baxday. Abaarahan iyo dadka oonku dhammaanahayana hal shilin ah ilaa hadda aan lasoo gaarsiin. Marka mas-uuliyadda noocaas hadday noqoto waa dhibkeeda leedahay, maha mas-uuliyad noocaas maaho. Marka waxaan leenahay in dalka lagu burburiyo, dhaqaalihiisa lagu burburiyo, dadkina haraad iyo oon u dhammaadan waxna aan loo qabanin, waa mas-uuliyad darraan leenahay taas. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka maaragtay aad bay oo gaabisay, dalkina burbur iyo dhibaato usoo kordhisay, dadkina oonba u dhamaan waxna oma qabanayso.
Codkaasi aad maqasheenna waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Janna Gale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo ka hadlayay xaaladda xilligan abaaraha ka jira deegaanadaasi. Dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa inay isaga baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee xilligan hor yaalla ICJ da, kaas oo maalinimada berrita ah loo ballansan yahay dhegaysiga dacwaddaasi in la gudagalo. Cabdirasaaq Wadani qodobkan ha inoo soo dheerayo.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo qorshuhu ahaa in dhegeysiga dacwadda ay Isniinta berri ah ee 15-ka Maarso ay ka bilaabato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wargeyska Daily Nation oo kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qoray inuu arkay dukumenti ay Kenya u dirayso maxkamadda, iyadoo ku wargelinaysa inaysan ka qayb geli doonin dhegeysiga dacwadda, maadaama ay mar hore soo codsatay in dib loo dhigo dacwaddani. Warbixinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay in ay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in ay aqbasho codsigeeda ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Kenya, Kihara Kariuki, ayaa go-aanka Kenya ee maxkamadda ICJ u gudbiyey maalmo ka hor 11-kii bishan Maarso.
Kenya waxa ay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda la jadwaleeyay 15-ka Maarso. Sababtaas darteed, Kenya iyo kooxdeeda sharciga waxaa laga doonayaa in aysan fadhiisan ama aysan ka qaybgelin kiiska dacwaddaasi, ayuu markaasi yiri xeer ilaaliyaha dowladda Kenya warqad qoraal ah uu u diray maxkamadda. Weli looma oga go-aanka ay qaadan doonto maxkamadda ICJ, waxayna warbixintan xustay in Kenya bayaankeeda ay ku shaacisay in hadda kadib xataa aysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda kiiskani horyaala ee maxkamadda ICJ ee xarunta u ah magaalada Hague ee dalka Holland.
Magaalada Qaahira ee dalka Masarna waxaa ka socda shir ay Soomaaliya ka qaybgelayso. Maxamed Ibraahim Krama qodobkan haynoo sii dhammaystiro.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa magaalada Qaahira kaga qayb galay shirka 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Shirka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalka Masar ayaa waxaa inta badan looga hadlayay xoojinta dhaqanka islaamka iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha lidiga ku ah islaamka. Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd waxaa markaa ku matalayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, waxaana uu khudbad ka jeediyey shirka 31aad ee diimaha iyo dhaqanka islaamka. Siihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa waxa uu khudbadiisa ku sheegay horumarada kala duwan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Rooble aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Tallaalka xanuunka coronaviruska ayaa la sheegay in uu soo gaarayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Amaal Cawil Maxamuud warkan haynoo faahfaahayso.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in toddobaadka dambe tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19 soo gaari doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa waxa uu sheegay in weli tallaalka cudurka COVID-19 ee la keenayo Garowe uu yahay mid loogu talagalay in la siiyo in ka badan 300,000 oo qof. Agaasime Cabdirasaaq Xirsi ayaa tilmaamay in tallaalka uu ku diyaarsan yahay magaalada Nairobi oo toddobaadka dambe lasoo gaarsiin doono caasimada Puntland, islamarkaana tallaalka uu yahay mid muhiim u ah bulshada. Sida uu qorshuhu yahay, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa inay noqoto halka ugu horeysay ee la keeno tallaalka COVID-19 ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu cudurka halista ah ee COVID-19 mar labaad kusoo labakacleeyay ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiwaangelisay kumanaan kiisas ah, ayna jiraan boqolaal dad oo u geeriyooday cudurkani.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gordhow hadduu eebaha awoodda lahaydmo waxaynu gudageli doonaa akhbaaraadka dibadda, balse inta aan u gudagelin waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Maxamed Ibraahim Roble ayaa la diyaara.
Waad mahadsan tahay, Cabdimajiid. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo warka. Waxaa la diyaar anigoo Maxamed Ibraahim Karama. Aynu ku bilownay, maanta waxaa la filaya ah inuu dhaco kulan derby ah oo markaa u dhexeeya kooxda Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Kulankaasi ayaa kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan. Waa kulan la wada sugayo oo labada markaa macalin ee Mourinho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mikel Arteta ay fooda isku dari doonaan. Labada kooxood ayaa tartanka Europa League ah ee qaaradda Yurub waxa ay ka gaareen guulo muhiim ah, waxaana ay u muuqdeen in ay markaa kasoo bixi karaan heerka markaa iyagu isreebreebka ah ee markaa tartanka Europa League.
Kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur ayaa iyadu waxaa kulankii markaa ugu horeeyay oo ay kulmaan ee ka dhacay garoonka Emirates lagu xaaqay kooxda Arsenal 2 gool iyo waxba, waxaana kooxdan iyo weliba kooxaha kale ay iyagu markaa doonayaan oo tartan adag ay ugu jiraan kaalimaha kala sarreynta ee lagu aado tartanka qaaradda Yurub sida Europa League iyo Champions League. Kulankan ayaa xiise gaara leh, waxaana jira kulamo kale oo markaa Italian Serie A iyo horyaalka Premier Leaguena la ciyaari doono. Xubinta ciyaaraha iyo warka, dhegeystayaal saaxiibayaal, waa naga intaa.
Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka duhur iyo kulamada xiisaha badan ee maanta la filayo in la ciyaaro. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inay markaa isku dayayeen inay xiriir ka sameeyaan Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Febraayo, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta uu sheegay in Aqalka Cad uu markaa isku dayay inuu markaa qaabab kala duwan uu xiriir ula sameeyo Pyongyang si loo dejiyo halista ah in markaa xiisadda labada dhinac ay sii korodho. Madaxweyne Biden ayaa la filaya in toddobaadyada soo socda uu soo saaro faahfaahin ku aadan siyaasadda uu kala markaasi dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Janawari, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in markaa Maraykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee uu markaasi dalkiisa leeyahay. Hogaamiyaha ayaana ballan qaaday inuu markaasi kordhin doono awoodaha nuclearka iyo midda military ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa laba mar uu markaa kulamo taariikhi ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, balse kulamadaasi ma jirin natiijooyin iyo weliba heshiisyo la taaban karo oo ka soo baxay. Kuuriyada Waqooyi ayaa markaa mar walba Maraykanka ugu baaqda in marka hore cunaqabataynta saaran uu ka qaado ka hor inta aan markaa wadahadallada miro dhal ah markaasi la yeelan. Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.
Wadiga kadoloobo keligaa fikiraya, maxaa kugu dhacoo jira?
Cisbitaaladan kulligood ku kastood u tagtaaba waxaad ku wareertay kiisaadan fahmayn bay kuu sheegayaan idilkood, bay kuu sheegayaan idilkood, bay kuu sheegayaan.